Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka degmada Shiikh ugu qabteen odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa waxay taageero u muujiyeen labada musharax ee kale ah musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Maxamed Jaamac Liibaan. Odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beeshaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin labadani musharax.
Wuxuu odhan jiray Kaariya, Allah u naxariistee, guga ku kordha haddaan gabo mooye ku fari garaad iyo waayo arag iligeeda kuma dhaantid gabdha. Markaa waxaan leeyahay odayaashaan horta cumaamadu way ka dhacday, Allah u soo celiyo, khaladkoodana inay qabtaan baan jecelahay. Dhallinyaradeedana waxba cidna daalimayna, cidna ku shidi mayne. Annagu halkaasaanu marnay, waanaanu marnay, magacaana waanu ka tirsannahay, waanaanu nahay.
U baahna inaan nahay taageerayaasha labadan musharax, Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaac Dhiibaan. Horaan u caddayn, laakiin maanta midh ayaa naga hadiyey. Dee annagoo beel ballaadhana oo beeshaa magaceeda la sheegayaya, waxaanu aada uga xumaanay in ay noqoto magacii reerkuba inuu noqdo only gebigiisuba afar xarafo Facebooka wareegaya. Waxaan aada uga raaligelinayaa qof kasta oo dhibsaday.
Dhammaantaya sidaas ayaanu ugu soo dhowaynaynaa, taageerayaashiisii baanu nahay.
Hawshaan wadanee taageerada wadnana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo bisha badan ay fooda nagu saaseen inuu naga aqbalo, inagu guuleeyo.
Oo yidhi magacii Ismaaciil Cabdullaah nahay, annagaa qaadanay magaca Ismaaciil Cabdullana, wax go' lagu qaado horta ka weyn. Maanta halkaasay fadhidaa cuqaashoodii, odayaashoodii.
Aabba waa bateene, ubadkiina agtiisa ayaa ku qurux badnayd oo iyagaan idinacayne.
Ugu nimi inaynu ku shaacino taageeradeena ah Maxamed Ismaaciil Ibraahim Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Sirtu waa labada Maxamed.
Labada musharax ee isku sidkan ee ka soo jeeda gobolka Saaxil oo innagana codka inaga sugaya, midaynu rararay iyo mid deegaanka Saaxil, mid deegaanka Shiikh codkiisa uga codaynaya iyo mid Berbere uga codaynayana.
Labada musharax ee Maxamed Jaac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable taageero weyn baan u haynaa, dadkuna way wada wataan, waana maayarka mustaqbalka.
Waxaan leeyahay qolqoljoog iyo qurbajoogba, war wixii halkaa ka dhacay raali ayaan ku bixinaynaa. Taageeradayaduna waa labadaa Maxamed, Maxamed Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Taageerada labada musharax ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan, waxaananu leenahay nin kastoo kaleba wuxuu naga mudan yahay sharaf, sidaa awgeed.
Maxamed Dable ayaanu ku muujinay halkan oo aanu isugu nimi oo aanu Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Dable.
Muhiimaddu waxa weeyaan maanta aniga inta meeshan joogta ee madashan qabatay oo dhammaanba hal ugu ka soo wada jeeda, waxa ay raacsan yihiin oo ay u codaynayaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil.
Madiga uu taagan yahay waa Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Labada taageeree markii hore annaga madiga looga dhacay mana guurguurin haddaanu nahay.
Halkan waxaanu ku taageeraynaa ama aanu cududooda ku tusaynaa ama aanu isku muujinaynaa waa labada musharax ee kalaa Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Waxaanu halkan isu soo taagnay oo aanu halkan u nimi inaanu ka caddayno inaanu nahay taageerayaasha labada Maxamed, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.